Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa qabsaday kontaroolka waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay la wareegeen gacan ku-haynteeda. Ciidamadana ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa ka gadoosan mushaar la'aan, waxaana ay gebi ahaanba ay qabsadeen kontaroolka waqooyiga Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. "Waxaan cabasho ka nahay inaanan muddo bilo ah naga maqan yahay mushaarkii, sidoo kale xuquuqdii," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada gadoosan oo ka dalbaday dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo xuquuqdooda. Maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama jawaabin gadoodka ciidankan oo salka ku haya cabasho mushaar la'aan bilo ah oo maamulka Dani uga maqan yahay xuquuqdooda. Ma aha markii ugu horeysay ciidan ka gadoodsan mushaar la'aan ay qaadaan tallaabo noocan ah, iyadoo la xasuusto in ciidamo ka tirsan madaxtooyada maamulka ay mar isbaaray dhigteen waddada laamiga ee gasha madaxtooyada. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.